Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 4ta Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Isniin, Talaada ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah in ka badan 2 sano oo ciidamada Israa'iil dagaal, dhibaatooyin iyo duqaymana ay ku hayeen Gaza, Netanyahu ayaa maanta la qaatay kooxda loogu talagalay in ay la wareegaan Gaza ee loo yaqaano Board of Peace, boodhka ama guddiga nabadda Gaza. Haddaba waxaad barnaamijka ku maqli doontaa sida ay ku baxayaan ciidamada Israa'iil oo ay Gaza wada faaruqinayaan oo Netanyahu iyo guddiga isla qaateen, iyo waxa laga yeelaya kooxaha ka dagaalamaya gudaha Gaza ee iska caabinta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Trump ayaa sheegay in uu si daran u garaaci doono Cumaan oo ka tirsan dalalka Khaliijka haddii ay faragashato qaabka ay Trump iyo Maraykanku u rabaan arrimaha marinka Hormuus. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah dowladda Malaysiya ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay oo si rasmiya u sheegta Trump in dagaalka Iiraan uu ka geystay dembiye dagaal, islamarkaana cambaaraysay Maraykanka iyo Israel. Waxaan ku hayaa ra-iisul wasaaraha Maleeshiya Ibraahim oo arrintaa ka hadlaya. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa xogayaha ciidanka badda Maraykanka ayaa sheegay inay ku maalgeliyeen 22.9 bilyan oo dollar gantaalka Tomahawk missiles, kadib markii la sheegay Maraykanka inuu ka dhammaanayo gantaalada casriga iyo hubkoodii dagaalkii ay la galeen Iiraan. Waxaan ku hayaa qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Caawa war aada u farxad badan ayaa ka imanaya Gaza. Ugu dambeyn, ku dhowaad 3 sano, Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu la qaatay oo uu ogolaaday Board of Peace, boodhka ama kooxda nabadda Gaza, dowladaha isku dhafka ah ee la sheegay inay la wareegi doonaan amniga Gaza markii Xamaas iyo kooxaha hubaysan hubka laga dhigo. Waxaa ku sugan Bariga Dhexe Jenny Kushner oo isaga ka mid ah guddiga wadaxaadyada oo la rajaynayo in arrimaha Gaza iyo Iiraan uu jooga halkaas, matalayna Donald Trump. Dhinaca kale, waxaa iyana ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar madaxa ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale isna halkaa jooga la sheegay koox ka tirsan guddiga wadaxaajoodka Israa'iil. Laakiin warka weyn ee maanta soo baxay ayaa sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan qodobo muhiima oo ay ku heshiyeen Netanyahu iyo kooxda nabadda Gaza. Waa markii ugu horreysay, ayay leedahay warbaahinta, oo Netanyahu uu qaabkan oo kale u ogolaado xaalka Gaza in loo wajaho. Haddaba sida tan ayay u qoran tahay warbixinta: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiisha Board of Peace ayaa maanta 17-ka Agost sanadkaynu ku jirno 2026 isku raacay in la sameeyo laba koox oo shaqo gaar ah ka qabanaya arrinta Gaza, kuwaas oo diiradda saari doona arrimo muhiima. Waxaana warkan qoray warbaahinta Reuters. Haddaba Aljaziira iyo warbaahinada kale maxay ka qoreen? Waxay leeyihiin warbixintu leedahay waxa Netanyahu uu ogolaaday waxaa ka mid ah kow, laba qodob. Qodobka koowaad, kooxda in loo kala qaybiyo, in la sameeyo laba guddi ama laba koox oo arrimaha Gaza ka shaqaynaya. Koox waxay ka shaqaynayaan kabixitaanka ciidanka Israa'iil, in iyagoo waxba la gaarsiinin ay si nabada uga baxaan. Netanyahu hadda wuxuu codsanayaa: ciidankaygu way baxayaan, laakiin waxaan rabaa marka ay baxayaan iyagoo waxba la gaarsiinin, badqabkoodii iyo amnigoodii. Meel marka la galo kabixitaankeeda ayaa khatara, iyo in loo ballan qaado in ciidanka intay guurayaan ay dhibaato soo gaaraynin. Marka waxay leedahay kooxda Koowaad waxay ka shaqaynayaan qorshaha hubka dhigista Xamaas iyo kooxaha kale hubaysan ee Gaza. Arrintan ayaa weli caqabad weyn ay ka hortaagan tahay inay hirgasho, waxaana arrintan nabadaynta qorshahan ay tahay qorshihii Donald Trump rabay. Laakiin Netanyahu ayaa muddo diidanaa oo wuxuu ku adkaysanayay horta marka hore Xamaas hubka ha dhigta iyo kooxaha kale ee hubaysan, kadib ayaan ka baxaynaa. Ugu dambeyn caawa waxaa la gartay hubka dhigista iyo ka bixitaanka ciidanka Israa'iil inay islahaadaan oo laba guddi, guddina xoogga ay saaraan Xamaas iyo kooxaha kalena hubka dhigaan, guddiga kalena ay xoogga saaraan in ay maaragtay ciidanka Israa'iil ka baxaan. Tani waxaa la leeyahay waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Netanyahu wuxuu ku adkaysanayay muddo badan in Xamaas hubka laga dhigo kahor inta ciidanka Israa'iil ay qaadin tallaabooyin waaweyn oo dhinaca ka bixitaanka ah ciidamadeeda, halka Xamaas iyaguna hubka dhigista, hubka inay dhigaan ay ku xireen shuruud adag oo ay ugu weyn tahay ciidanka Israa'iil inay marka hore iskaga baxaan Gaza, markaa kadib ay hubka dhigayaan. Xamaas iyo kooxaha kale waxay ku adkaysanayaan inay welina ku adkay hore ugu adkaysanayeen, welina ay ku adkaysanayaan inaysan ka baxaynin Gaza, inaysan aan idhaahday hubka dhigaynin Gaza oo Israa'iil ay ku jirto. Waayahay, caawa dadweynaha reer Gaza waxay u tahay baa laleeyahay guul bilow ah. Haddii sidaan ay arrintu u hirgashana, waxa ay noqonaysaa 3 sano ku dhowaad reer Gaza oo u adkaystay in dalkooda aan laga saarin, xoog looga saarin, dalal kale aan la geyn, ku dhibtooday, ku sabray daarahoodii oo la burburiyo, ubadkoodii iyo waalidkoodii oo qaar badan oo ka mida la baabi'iyey. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar labaad u hanjabay dalka Cumaan, waxa uuna sheegay dowladda Cumaan inay si daran Maraykanka u duqayn doonaan. Maraykanka duqaynaya, wuxuu leeyahay waxaan ku dhufanaynaa Iiraana lagu daalay, hadda Cumaana la aadaa. Macnaha markay Iiraan iska dhicisay oo Iiraan ay heer gaarsiisay Maraykanka laga gaarsiiyo hubkaa dhammaaday, macnaha gantaallo cusubaa loo baahan yahay. Hadda Cumaan uu ku jeestay, wuxuu leeyahay wax kalena Cumaan lagama rabo. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka ka soo baxa, wuxuu Trump ku sheegay in haddii Cumaan ay u raaci weyso sida Maraykanka ay rabaan ama ay isku dayso inay faragashato dowladda Cumaan qaabka ay Maraykanku u doonayaan inay Hormuus ahaato, waxaan garaaci doonaa, weliba si daran bule ayaan u garaaci doonaa Cumaan. Cumaan maxaa lagu haystaa marka? Cumaan waxaa la leeyahay Iiraan iyada ayaa waxay ka wada hadlayaan wixii laga yeeli lahaa Hormus. Iiraantia intay Maraykan oo dhan ka soo jeesatay bay Cumaan u jeesatay. Maraykanka meesha maseer baa ku dhacay. Wuxuu leeyahay maxaaniga la ila hadli waayey Iiraan in lamana dagaalami karo, dagaal waa lagu daalay. Israa'iil aa hadda Iiraan faraha ka qaaday oo markii hore fakfakanaysa. Maraykanka hadda dagaal ma geli karo, hadduu dagaalo hubkiina waa dhammaanaya, Iiraanna sideedii usoo taagan tahay. Cumaan hadda u hanjabaa marka Cumaan, maadaama Iiraan iyo Cumaan wadahadallada ay ka dhexeeyaan. Maanta waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay. Waxa uu sheegay in wadahadaladii iyaga iyo Cumaan ka dhexeeyey ay meel wanaagsan marayso, rajo fiican laga leeyahay, laakiin waxa uu sheegay in weli natiijo kama dambaysi ay soo bixin oo aysan jirin wax la isku raacay. Hadalkan hanjabaadan Cumaan loo hanjabay iyo warkan Iiraan ay soo saartay oo Iiraan ay leedahay Maraykanka haddii dagaal kale uu soo qaado waa uu ka shalaynayaa oo dagaal diyaar baanu nahay, ciidamada Iiraaniyiintu waa diyaarsan yihiin, xilli uu dhammaaday 60kii maalmood oo xabajoojinta maanto Isniina ugu dambeysay. Maanta wixii ka dambeeya Trump hadduu dagaal qaadi waayo, Iiraan duqayn waayo, macnaheedu waxa waaye tabartiisa u run sheegtay ee xabajoojin lagu heshiiyey oo uu uga jooga malahan. Maantay dhammaatay. Caawa iyo berri Iiraan waxay leedahay saacad walba duqaynaan diyaar u nahay, annagana waxaan beegsanaynaa saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Ayagoo dhan heegan ay ku jiraan. Cabsida ugu weyn ee jirtaa waxay tahay haddii xabajoojintu ay dhammaatay, Trump maxaa u xal ah? Miyuu isdhiibi doonaa? Dhinaca kale Trump maanta uu hadlay, wuxuu leeyahay Iiraan ha isdhiib, calanka cad ha qaadato. Qodobkaas waa u imaan doonaa, laakiin aan kula wadaago madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u hanjabaya dalka Cumaan. Ila daawo.
Now, I asked the president about these parallel talks that are taking place between Iran and Oman about control of the Strait of Hormuz. And the president told Fox News if Oman gets in the way, we'll bomb the S out of them. We went on to talk about
Macnaha madaxweynaha wuxuu dhuhu leeyahay wariyaha Fox News oo inta badan Trump qadka taleefon kula hadlo, madaxweynaha wuxuu ii sheegay buu yidhi hadday Cumaan naga hor imaado waddadeena, hadday ka hor timaado oo ay isku daydo inayna hor istaagto, tii dheeraad baan ku dhigaynaa, si daran ayaan u garaacaynaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka ku saabsan dowladda Malaysia ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay oo sheegtay dagaalka Iiraan Maraykanku uu ku qaaday in Donald Trump dembi dagaal uu ku galay. Madaxweynaha dalka Malaysia Ibrahim ayaa sheegay in Donald Trump Uu ku qaldamay dagaalka Iiraan, wax macnaha uu ku fadhiyan inaysan jirin. Waxa uu sheegay isagoo la hadlaya warbaahinta waraysi laga qaaday ra-iisul wasaaraha Malaysiya, waxa uu sheegay inay yihiin dalkii ugu horreeyey ee baarlamaankooda la marsiiyo cambaarayn iyo sidoo kale inay sharci darro tahay weerarka lagu qaaday Iiraan oo Israa'iil iyo Maraykanka ay cambaareeyeen. Ibraahim oo arrintaa kasii hadlaya waxa uu sheegay in Malaysiya ay aaminsan tahay wixii la sameeyey inay tahay dembi dagaal, Trumpna arrintaa ay ku cambaaraynayaan. Haddaba wuxuu noqonayaa dalkii ugu horreeyey muslima iyo dalkii ugu horreeyey dunida oo sheegay waxa meesha ka dhacay Trump iyo kooxdiisa ay galeen inay tahay dembi dagaal, Israa'iil iyo Maraykankana si toosa u cambaareeyey. Waxaa kaloo cajiiba in ra-iisul wasaaraha Malaysiya uu si weyn u ammaanay dadka reer Iiraan iyo dowladda Iiraan. Waxauna sheegay Ibraahim in dalka Iiraan uu adkaysi, resilience buu muujiyey, adkaysi, dulqaad, macnaha wuu u adkays intaasoo duqayn iyo gantaalo iyo dhibaato ah. Aad buu u ammaanay dulqaadkooda. Ila daawo ra-iisul wasaaraha Malaysia oo arrintaa ka hadlaya.
I mean, the grit and determination and discipline and resilience, that's admirable, of course. Although you ask me, then my choice would be to engage with my neighbors.
You think that Iran doesn't do a good enough job of that?
Well, it is again, historical circumstances is a bit different, and again, because the U.S. has been too involved. So I think if the only thing that I would hope would happen is, for example, for the big, big powers to stay apart, let them try and negotiate, resolve among themselves.
Trump is guilty of war crimes.
We did. Malaysia is probably one of the very, very few countries, or to my mind, probably the only country that passed a strong resolution in parliament. I Saying firstly to condemn the aggression by Israel and the United States in Iran and call for immediate unconditional cessation of hostilities.
Saying what exactly?
Waay, kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia. Sidoo kale wuxuu sheegay Iiraan waxaa fiicnayn lahayd, buu yidhi, in dowladaha dariska ay sidoo kale dhanka wadahadallada xoogga ku saarta halkii ay ka duqayn lahayd. Waayahay, saaxiibada qiimiga leh, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu ku eegeynaa xogayaha ciidanka dalka Maraykanka, gaaraan ciidanka badda, Navy-ga. Waxa uu leeyahay waxaan gelinay, we invested $22.9 billion ayaan gelinay, buu dhahay. Waa 22.9 bilyan oo dollar ayaan gelinay sidii loo samayn lahaa Tomahawk missile, gantaalka khatarta ee maraakiibta culus ay qaadaan. Waa midka duleeliya godadka dhulka hoosta, gantaal ugu khatarsan Maraykanka leeyahay ayaa lagu sheegaa, kaas oo warbixintii ugu dambeysay soo baxday inayba ka dhammaatayba Maraykanka, gantaaladii ka dhammaa. Dagaalka Iiraan hubkii ugu badnaa ayuu Maraykan u isticmaalay. Marka waxaa leeyahay Maraykanka lacagta ka baxday 23 bilyan ku dhowaad in hadda gantaal gaara ay geliyaan waxay ku tusaysaa jahwareerka dhaqaale iyo culeyska miisaaniyadda militariga Maraykanka kasoo gaaray dagaalkan tiyo hadda weli Iiraan ay dagaalamayso oo ay dagaalka uu socdo oo hadda uu dhammaaday xilligii xabajoojinta, saacadaha soo socotana ay suurtagal tahay dagaalka inuu dib u bilowdo. Iiraanna ay weli ku celinayso sida keliya xal lagu gaari kara inay tahay, xitaa inaysan doonayn inay Maraykan hor fadhiisato. Iiraan waxay sidoo kale wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Caraqji uu beeniyey daraad inay been tahay in Maraykanka Iiraan is hor fadhiistaan, laakiin ay jiraan fariimo ay usoo kala gudbinayeen dowladaha Bakistan iyo Qatar. Waxauna sheegay inaysan ka suurtoobin inay hor fadhiistaan Maraykan oo aan ballan lahayn. Ugu dambeyn, Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta mar kale ugu baaqay dowladda Iiraan inay calanka cad qaataan oo ay dagaalka joojiyaan, nabadna u hoggaansamaan. Iiraanse waxay iyadu dhankeeda leedahay waxaa la joogaa xilligii Trump uu qiran lahaa, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan oo shalay hadlayay oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanay. Waxa uu sheegay in dadka reer Iiraan ay aada ugu faraxsan yihiin ciidankooda iyo dowladooda, aadna ula dhacsan yihiin sida dalka loo difaacay. Waxa uu sheegay in dadka reer Iiraan ay arkeen awoodda ciidankooda, sidaa darteed Maraykanka ay la gudboon tahay inuu qirto guuldarro inay kasoo raacday dagaalkan. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii habeennimo oo aad nagala socoteen Kow Somaali Media caaway waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.